Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ku qaabilay saxafiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta xorriyadiisii dib u helay kadib muddo ku dhow sannad iyo dheeraad. Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay inuu gudoomiye Faysal Cali Waraabe ka qayb qaatay soo dayntiisa, waxaanu uga mahadnaqay gudoomiyaha gacanta uu ka geystay in xorriyadiisii uu dib u helo.
Waxaan ku soo booqday gurigiisa magaalada Hargeysa gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan la joogo. Waxaa booqashadeedu waxaa weeye waxay ku salaysan tahay inaan u mahad celiyo warka muxuu ahaye lay sheegay oo muxuu ahaye soo gaadhay. Waxa weeye guddoomiyuhu waxa weeye wuxuu ka mid yahay raggii ka qayb qaatay, waxa weeye waa raggii madaxweynaha u tegey arrinkan cafiska maanta madaxweynuhu, yani muxuu ahaye sababtiisaan ku soo baxay ayuu leeyahay. Runtii mahadcelinta inaan u mahadceliyo muxuu ahaye gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo xidhiir la lahaa, yani ehelka xidhiir la lahaa, oo arrinkaana muxuu ahaye muddo soo giraangirinayey. Maanta muxuu ahaye waxa weeye markii aan soo baxay runtii isaga fursad isumaanu helin, laakiin maanta waxa weeye Ilaahay mahadii mar haddaan kusoo booqday gurigiisa. Nasiib wanaag maanta muxuu ahaye guddoomiyahana is hello oo intaana muuqaalkani muxuu ahaye bilaamina aan muxuu ahaye waxoogaa wada sheekaysanana waxa weeye way dhacday. Intaasaan muxuu ahaye iga tahay. Guddoomiye, jazaak Allahu khayr, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo.
Dhanka kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay subxana wataala xorriyaddii ku siiyey baa mahadleh. Marka kale waxaan mahadnaqaynaa waxa madaxweynaha oo in baad imika ilaa 3 biloodba aanu arrintaada ka wada hadlaynay, inuu maanta Ilaahay waafajiyey ayaan ugu mahadnaqaynaa. Laannu cadowgaagu badan yahay. Waxaa jira intaasoo kiliboo loo keenayo oo dee dadkan saxaafadduna waa sida dadku waa iswadabada is haystaanoo dad badan oo dee cadowga saxaafadda isku aan isku wanaagsaneyn baa jira. Marka de wuxuu sameeyey mataqaanaa geesinimadee dastuurku siinayo, dastuurkaa sheegaya siinaya madaxweynuhu inuu cafis leeyahay. Marka saasaan ugu jirnay dadaalka, laakiin la qabanba in magaranaysaa Coldoon uu noqdo citizen wanaagsan oo dantiisa iyo dalkiisa ka shaqeeya. Imika waxa weeye dee dhalinyartiinaasaa tihiin, waxaad leedihiin mustaqbalkiinu dalkiinu ku xidhan yahay, laakiin maanta dalkiinaa joogta tan inaan hagaajisanaa weeye. Maanta Soomaali, shanta Soomaali meel maanta Somaliland ka nabadgelyo wanaagsan waad arkay Jabuuti waxa ka dhacaya, Xamar maba jirta Soomaaliya. Inaan tayna adkaysanaa weeye. Yani haddaad Somaliland wax ku noqon weydid, dee Soomaaliya wax ku noqon maysid, dalkaaga wax ku noqon karta, ehelkaaga jooga.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.